Xukunsanayaal baxsad ka ahaa cadaaladda, horeyna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ugu xukuntay dil toogasho, iyagoo maqanayaal ah lana amray ciidamada inay ku keenaan nolol iyo geeri, ayaa lagu dilay howlgal saf ballaaran ahaa kadib markii ay isku dayeen inay la dagaalamaan halyeeyada ciidanka ee ah gacanta sharciga. Yuusuf Aadan Xuseen Suuley oo horay uga tirsanaa khawaariijta ayaa ku lug lahaa isaga iyo maleeshiyaad uu hogaaminayey weerar 27-kii bishii sagaalaad ee sannadkii hore lagu qaaday warbiyood ay ku sugnaayeen xoolo dhaqato, waxayna halkaasi aana qabiil ahaan ugu dileen dad gaaraya 14 qof oo rayd ah iyo dhaawaca toddoba kale, iyagoo isku ekeysiiyey argagixisada, afkana ku duubtay cimaamado si aan loo aqoonsan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo 20-kii Nofembar ee sannadkii hore degmada Wanlaweyn uga garnaqday kiiskan oo ay ku lamaanaayeen kuwo kale ayaa isla 22-kii bishaasi ka soo saartay go'aan. Yuusuf Aadan Xuseen Suuley iyo maleeshiyaad kale oo isagu horjoogu u ahaa ayaana lagu xukumay dil toogasho, waxaana kolkaasi ciidanka xoogga dalka la faray inay nolol iyo geeri ku keenaan xukunsanayaasha baxsadka ka ah gacanta sharciga. Guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka oo fulinaysa waarankii maxkamadda ay jartay ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Dudumay ee degmada Wanlaweyn waxay ku dileen Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Sayid Cali Cabdulle iyo Cabdulaahi Karar Ismaaciil oo xukunsanayaashii la baadigoobayey ahaa kadib markii ay isku dayeen inay dagaal uga hor yimaadaan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga, Gaashaanla Sare Axmed Gaashaan, ayaa warbaahinta u sharaxay siduu u dhacay howlgalkan lagu dilay xukunsanayaasha.
Maalmahan waxaa socday howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayay dad xukunsanayaala oo geysta dembiye kala duwan, kuwaas oo maxkamadda ay waaran u jartay. Operation-kaasna wuxuu socday muddo qiyaasta 2 bilood ku dhowaad ah. Ilaahay fadligiis, qayb ka mid ayaa xalay lagu ogaaday tuulo la yidhahdo Duma ee aaggeed ayuu ku jira. Waxaa ku baxay ciidanka si wada jira u fulinaya howsha, sida booliiska iyo militariga. Halkaasna markii ciidanka ay gaareenna waxaa ka dhaca dagaal kooban, waxaana ku naf waayey xukunsanayaashii qayb ka mid ah oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo marxuum Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, oo ninkaas ku magacaabnaa inuu geystay dil qorsheysan oo loogu geystay dad bermageeda ah oo war biyaa ka shubanayeen, dadkaasoo tiradooda lagu sheegay 13 ilaa 14. Waxaa kaloo la geeriyooday laba xukunsane oo kale. Ninka waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Aadan Xuseen Suuley. Waxaa kaloo la geeriyooday Sid Cali Cabdulle. Waxaa kaloo isagana la geeriyooday xukunsane Cabdullaahi Karar Ismaaciil. Saddexdaas xukunsane oo ay maxkamadda baadigoobeysay oo ku nafwaayey xalay dagaalka koobnaa oo ka dhacay tuuladaas. Insha Allahu tacaala, inta dhimanna ama nololan ku keeni doonaa ama geeri. Howlgalkaas oo socon doonaa ilaa laga soo afjaro xukunsanayaashaas ama dambiilayaashaas ummadda dhibaateeyey, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Insha Allahu tacaala, xukunkaas si u dhaco waaye, waana la fulinayaa ayagoo annagoo iskaashanayna ciidanka amniga oo booliiska lagu hogaaminayo iyo militariga, waana soo afjari doonaa insha Allahu tacaala.
Lama hilmaamin mana la moogana burcadda ku dhumaalaysanaysa Yaaq Bariweyne ee dhibaatada ku haysa shacabka, xukuno dil ahna ay ku dhaceen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana mar kale ciidanka xoogga dalka fartay inay nolol iyo geeri ku keenaan Cali Isxaaq Guuleed Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim, Cabdi Cismaan Maxamed Cabdi Tuure, Maxamed Geney iyo Xaraash Daamey, oo iyaguna loo haysto weerar lagu dilay afar qof laguna dhaawacay shan kale oo ay ku qaadeen ceelka deegaanka Yaaq Bariweyne, muwaadin xubnaha jirkiisa la jaray oo si falxun loogu dilay Yaaq Bariweyne, iyo falal kale oo ay ka mid yihiin jidgooyo lagu baarto musaafurka. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.